Magacaygu waa Axmed Saki Ibraahim, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Africa. Mudane xogaye, marar badan bay soo noqotay eedeynta aan idiin jeediyo ee ku saabsan inaad Soomaaliya xidhiir la leedihiin. Halkan warbaahinta waad kala hadashaan, waad iska difaacdeen eedeyntaasi. Maxaa xiga oo tallaabo ah, maadaama oo ay tahay arrintan arrin suuqa gashay, bulshada si weyn ay u hadal hayso, marar badan xukuumadduna eedeynta ugu weyn idiin soo jeedisaa ah inaad Soomaaliya xidhiir la leedihiin? Tallaabo noocee oo kale ayaad qaadi doontaan? Tan kelmadda labaad, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, mudane xogaye, hore guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu Axmed Silaanyo, xilligii madaxweynihii hore Somaliland Axmed Silaanyo, ugu eedeeyey khiyaamo qaran inay tahay, uu madaxweynuhu khiyaamo qaran galay xilligii shirkaddii DP World oo khilaafkeedu taagnaa. Muxuu kaga duwan yahay in idinkana laydin idhaa khiyaamo qaran baad gasheen, maanta laydgu eedeeyo, horena Axmed Silaanyo aada ugu eedeyseen? Maxay kaga duwan tahay ta maanta tii hore ood idinku uga damqanaysaan maanta?
Waxaan filayaa in laba arrimood oo la isu keeni kara maaha. Kow, taasi waxa ay ka hadlaysay maxaan ku dhahdaay, heshiisyo baarlamaanka la geeyo, arrimo procedural laga hadlayay. Heshiis baa la galay, dariiqii saxda ahaa lama marin, dariiqii saxda ahaa waa la mariyey, dood sharci ahoo Somaliland dhexdeeda taalay ayay ahayd. Laakiin tiise qof halkaa iska jooga in, maxaan ku dhahdaay, wasiirintu iska soo tooso inuu wuxuu doono yidhaahdo, waxa weeyaan qarankanay ceeb ku tahay, bulshadeenay ceeb ku tahay, wasiirkay ceeb ku tahay, xilka uu ku fadhiyo ayay, maxaan ku dhahdaay, ceeb ku tahay. Waxaana habboonayd inuu ka fekero sidii uu wasaaradda uu joogo uu u horumarin lahaa. Aan si fiican uga wada warhayno TV-ga aynu ognahay lacagta la geliyo iyo kharashka la geliyo iyo, maxaan ku dhahday, budgetka uu TV-gaasi haysto. Waxa uu baahiyey in saxaafadda, inamada iska daa saxaafadda iyo TV-yada, inamada social media ka xishooday inay page-kooda soo dhigaan, wallah, waxyaabaha yaqyaqsiga leh ee uu TV-gaasi baahiyo. Marka iyagoo bulshadii sidaa cambaar ugu ah inay haddana halkaa ku fadhiyi waayaan oo iyagu ay bilaabaan inay dadkii eedeeyaan, waxaan is leeyahay waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Xoghaye, su'aal baan doonaya weydiiyo. Magaca waa Cabdirasaaq Koronto, waxaan ka socdaa Somnews. Halka ay xilaltu ka bilaabantay ama hadalka xukuumaddu inta badan ay daliishanaysaa waxa weeyaan mas-uuliyiintan aad la kulanteen oo ay kelmadda ay soo qaadanaya ay tahay dib u heshiisiin. Bal waxaad xogay ummadda u sharaxdaa ereyga dib u heshiisiin macnaha Somaliland u fadhiyo, xagee se dib u heshiisiinta ay ka shaqeysaa?
Eg, ereyga waxaa laga hadlaya la isku hayaa waxa weeyaan waa gabadha shaqadeedu waa maxay? Gabadha shaqadeedu waxa weeyaan peace and reconciliation. Idinka shaqadiina ta imika baara gala, maxaan ku dhahdaa, page-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway way ku taallaa, way ku caddahay. Dee shaqadeeda inaynu sheegnaa waa sax, waayo sababtaa gabadhu shaqada ay qabanaysaa taa weeye, shaqadeeday ka shaqaysaana taa weeye. Qadar bay ka timi, shaqadaasay ka shaqaynaysay, Soomaaliya loo soo magacaabay, shaqadaasay ka shaqaynaysay. Innaga way noo timi, madaxweynaha way la kulantay, annagana way nala kulantay. Annagu waanu sheegnay, waxaanu kala hadalnay developmentka Somaliland iyo Somaliland development, maxaan ku dhahdaa, sanduuqa horumarinta Somaliland, sidii Norway lacagta contributionka ay bixiso ay u kordhin lahayd ayaan kala hadalnay. Doorashooyinka 2022-ka iyo kaalinta ay ka geysan karaan ayaanu kala hadalnay. Dowladdu laakiin way la kulanto, way qariyeen, ma garanna waxa ay kala hadleen, iyagay tahay inay sheegaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan oo nuxurku uu ku jiraa dadka inoo imanaya xilalka ay leeyihiin aynu ugu yeedhno iyo inaan inagu xilal beena u magacaabanin. Waayo sababtaa waxaan xasuustaa safiir Ingiriiska oo mar la weydiiyo la yidhi, ma waxaad tahay safiirka Soomaaliya Somaliland? May buur, waxaan ahay safiirka Soomaaliya. Marka inaynu xaqiiqada waa embarrassment iyo ceeb in, maxaan ku dhahdaa, pagekeenii madaxtooyadu qofkii title aanu lahayn uu sheegay. Iminka shalay bangiga adduunka gabadh ka socota ayaa inoo timi. Madaxa bangiga adduunka lagu qoray, pageka madaxweynahay ku taala. Waa embarrassment weeye. Dunida waxa noocaas oo kale markay dhacaan, qaladaadka noocaas oo kale ay kaa yimaadaan, waa ceeb aad iyo aad u culus. Ma aha madaxii adduunka, maaha bangiga adduunka ya maxaan ku rahdaa. Waa inaynu markaa waxaa barannaa, dadkeennu ay ogaadaan been la sheegay inaanu aqoonsigu ku imanaynin, title inagu aynu bixinin inaanu aqoonsigu ku imanayn, ee aqoonsigu ku imanayo kow midnimadeenna inaga gudaheena, wadajirkeenna. Waa tan aan leenahay, waar ka daaya dadka wadajirkiisa, ka daaya cambaarta beentaa dadka, ka daaya, waar dadka hadidinina ka daaya, waar dadka isu haya. Ee maanta haddana madaxweynihii uu taayga u soo xidhay iyo wasiiradiisii inay halkii 2017-kii ka bilaabaan. Marka Somaliland aqoonsigeedu wuxuu ku imanaya oo kow ka ah inay dadku arkaan inay Somaliland tahay dal dadkiisu is haystaan, wada socdaan, meel wada socdaan.
Xogayo guud.
Adigoon ku siiyey ya.
Shalay waxaa jirtay mas-uul u hadlay xisbiga mucaaradka UCID Wuxuu idinku eedeeyay kelmadda dib u heshiisiin. Marka xukuumadda eedeynteeda ka timaada ka jawaabtaan, xisbiga dhigeena mucaaradka Waddan UCID maxaad ka jawaabaysaa?
Waxaan jecelahay titleka haddaanay sidin, titleka ay leedahay inuu inala wadaaga haddii la insha Allah. Marka waa shaqadiina weydiiya titleka haddaanay lahayn, dee titlekeedu waa maxay dhaha haddii la insha Allah. Aad baa umahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.